Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Militariga Soomaaliya oo la wareega deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud.
Warar dheeraad oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Kulan looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Cali Axmed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka ku sugan deegaanada ay ku wajahan yihiin ciidamada federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka barakicin guryahooda.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhur.
Dayax gacmeed uu leeyahay Ruushka oo ku burburay hawada sare.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay magaalada Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo fariisin muhiimaha ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howlgalka ayaana sidoo kale inta ugu xoogan waxa uu ka socda bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sii wadaan howlgallo kala duwan, iyagoona sidoo kale usii ruqaansaday magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Digniin ayaana sidoo kale waxaa la siiyey ciidanka Cumar bin Khadaab oo ku sugan Ceeldheer, maadaama haddii ay markaasi hubka ay ku dhex qaataan shacabka ay muujinayso in aanay amni ahayn, kana bixinayso sawir muujinaya amni darrada. Waxaana sidoo kale markaasi ciidamada loogu baaqay in ay markaasi ay joojiyaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaana waxaa loo jeediyey in markaasi shacabka ay ula dhaqmaan si wanaagsan, si aanan loo khalkhalgelin shacabka ku nool magaalada Coosweyne.
Kulan looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Cali Axmed. Maxamed Ibraahim Axmed oo halkaasi ku sugan ayaa warkaan soo diray.
Ceel Cali Axmed waa mid ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, isla markaana dhacda bariga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wafdi saraakiil ah islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa gaaray maanta magaalada Ceel Cali Axmed, waxaana magaalada ku soo dhoweeyey taliyaha saraakiil ka tirsana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gacanta ku haya amniga deegaanka. Waxaana uu taliyaha la qaatay kulamo kala duwan oo looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ay iskula shaqayn lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi.
Kulamo saacado fara badan qaatay kadib, Jenaraal Faarax Kooshin ayaa warbaahinta la hadlaya, isagoona sheegay inuu diyaargarowgii ugu dambeeyey wadaan, dhowaana ay dhaqaaqi doonaan.
Maanta waxaan soo gaarnay ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutada saddexaad oo saraakiishii iyo guutada Khaalid bin Waliid, saraakiisha dhinacyadiida taagan oo ay xukumayeen. Waxaan nimidnay Cod Cali Axmed oo fadhi u ah intaasoo ciidama tiradaas ah, noocyadaas kala duwanna ah. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u babac dhigay dhaxantan iyo qoraxdan iyo haddii bidinka leeyahay hawshaan adagoo ku jiro. Aad iyo aad aan ugu hambalyayna iyo cadowga sidai u baacsadaan. Ciidanka macawiisleyda ayaguna her iyo habeen ana seexan oo garab taagan oo doonaya inay dalkooda khawaariijta ka xoraystaan. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay halganka halkiina ka sii wada, wax yaraa noo dhiman, waxa yarna inaan soo afjarnaa lalaka rabaa. Fadhi ma jiro, wakhtigu wuu nagu yaryahay. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo canug carruuroo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed iyo walaalo dhallinyarahoo Soomaaliyeed ayay maskaxda hadda saacadahan ka haystaan ay dhib la dul taagan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tallaabo qaado. Ciidanka deegaanka oo macawisleyda waxay la mid yihiin, waa geesiyaashii iyaguna qaranka, waa geesiyaashii deegaanka, waa geesiyaashii bulshada Soomaaliyeed u kacay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga digay inay hubka ay ku dhex qaataan magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Sagal Cabdicali ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Galmudug ayaa digniin waxa uu diray ciidamada ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, gaar ahaan guutada Cumar bin Khadaab, kuwa oo ku sugan degmada Ceeldheer, isagoona uga digay in aysan rasaas si micno darro ah aysan ku ridin, laakiin looga baahan yahay in dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Magaala inta ku taala adinkay idinku jiiftaan iyo ciidamadan Gorgor ay ku jiiftaan, maadaama ay ku jiiftaan magaalada ugu sukaysood hadda joogtiin, hal xabaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa waxaa waaye magaaladan qoryaha yaana la gelin. Haddii qoryuhu magaalada ka buuxaan, qof kastoo soo gashaayo waxay leedahay magaalada amni maaha. Shalayaa nimid, say ugu jiraan ciidamadu waa yaabnay, magaalooyinka kale saas ma. Waxaan rabnaa oo aan faraynaa guutadan, aan faraynaa inaysan hubka la gelin magaalada, maadaama dadku ay ku jiifaan. Qofku hadday arkaan qoryo, dad badanoo qoryo wata, hadday arkaan wax iska daba ordaaya, dadku amni ma jiro. Sidaas darteed waxaad ka dulqaadeen cadowgii iyo heeriibi tiilay. Ma in la dhibaa macnahooda baa la dhiba ma. Saakay halkan waxaa ka dhacay waxaan qaranka farax gelihiin, qaranka Soomaaliyeed waxaan farax gelihiin ayaa saaka halkan ka dhacay. Sidaas darteed maxkamaddu mar haddii la soo gaarsiiyey goobta timid, waajibkii la gudanayo horta aydaa gudahii. Dadka dhintay qof kama dhiman, shaati dowladeed asoo ku jiro oo difaacii ciidanka jooga qofkii lagu dilay qof kama dhiman, qabiilna kama dhimana, qaranka Soomaaliyeed uu ka baxay. Sababihii uu u baxay iyo qaabkii uu u baxay iyo qofkii uu gacantiisa ku baxana laazim waa la qabanaa, maxkamadaana waajibkeeda ka gudanaysa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shacabka ku sugan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ugu baaqay inay guryahooda ka barakicin dadkaasi. Cabdi Axmed Cabdi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Wasiir Xasan ayaa shacabka ku nool deegaanadan oo weli ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab waxa ugu baaqay inay guryahooda aysan ka barakicin, maadaama ay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedka Galmudug ay qorsheynayaan inay fursad dowli ah oo ka maqan dadkaasi ay helaan markii si buuxda gacanta loogu dhigo deegaanada weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaad la socotaan maalmahan dambe in madaxdii dalka, madaxweynihii dalka uu hogaaminayey dagaal ka dhana nimanka khawaarijta la yidhaahdo oo diinteennii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii kusoo duulay. Ciidamadeena geesiyaasha maanta guulo la taaban karo ayay kasoo hooyeen cadowgii, sida aad wararka ku haysaan. Waxaan rabaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degaanada laga baneeyey oo laga xalaaleeyey waa wada maqasheen. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaa soo socda guulo kaleeto sidaa Ilaahay uga baranay. Nimankaas ayagaa waktigoodii ayaa dhammaaday, dembigii ay geli lahaayeen horey u galeen. Wax hadda u dhiman waxaa waaye xisaabtii adduunyada iyo midii kaleeto oo aakhirada. Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa, u bogaadinayaa, u hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno wiilashaas ama nimankaas khawaarijta ah waktigoodii waa dhammaaday. Bulshadeenna, dadkeenna deegaanadaas ku nool ay gacanta ku hayaan, waxaan u sheegaynaa nimankaas waktigoodu waa dhammaaday. Ciidankii dowladda waa imaanaa, wuu soo socdaa. Markay ciidankaasu idiin yimaad, idin soo gaaraan, nimankaas naflacaariga ah oo baxsanaya hala baxsanina. Guryihiina jooga, deegaankiina jooga, xaafadihiina jooga. Inta idin rafaadin kara waa idin soo rafaadiyeen, mid kale idinma noqdo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qarax ayaa si gaara ugu dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taala isgoyska Ifka Xalane, halkaasoo ay bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boliis Militaro. Gaariga oo ahaa noocay Soomaalida u taqaana Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaasi kadib markii ay rasaas ay ku fureen ciidamada ammaanka, isagoona isku dhiyey inuu xoog uu ku dhaafo goobtaasi. Sidoo kale marka uu qaraxa baabuurka uu dhacay ayaa firarkiisa waxa uu gaaray xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, taasi oo keentay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca. Inta la xaqiijiyo waxaa qaraxan uu jugtiisa si xoogan looga maqlay gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday hal qof, iyadoona tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan
In toddobaadkan dhammaadkiisa oo isna dayaxa uu gaaro dayax gacmeed kale oo laga leeyahay waddanka Indiya. Saynisyahanada ayaana sidoo kale aada u xayeysiiyey in ay xog badani ay ka heleen cirifka koofureed ee dayaxa, iyagoona sidoo kale aaminsan inay suuragal ay tahay in halkaasi laga helo biyo, taasi oo loo isticmaali karo mustaqbalka dhow in loo bedelo hawo ay isticmaalaan cirbixiyeennadu, iyo sidoo kale in shidaal ay ku shaqaysan karaan gantaalada xambaara dayax gacmeedka. Dayax gacmeedkii ugu dambeeyey ee Ruushka uu dayaxa uu u diro ayaana sidoo kale ku beegnayd sanadii 1976-dii, xilligaasi uu dalkaasi uu ka talinayay Midowgii Sofiyeeti.
Warkii duurnimooda maanta oo Talaadaha kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wadajir Iqra Cabdulaahi Cismaan iyo Mustafa Cali Cadow, farsamadu Yaasiin Cali Axmed. Warkaan warka xig intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.